Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada xubinteena falanqaynta toddobaadka ee Shakaal TV. Xubintan ayaa noqon doontaa mid aynu ku falanqeyno kuna faaqidno wararka caalamka, kuwa dalka iyo guud ahaan deegaankaba. Haddaba toddobaadkan waxa aynu kusoo qaadan doonaa laba qodob oo kala duwan, kuwaasi oo kala ah u diyaargarowga ka socda caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida oo sanadkan martigelinaysa markii labaad maalinta xuska dastuurka dalka Etoobiya ama maalinta qoomiyadaha dalka Etoobiya oo kalkii labaad martigelinayso caasimadda deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena waxa aynu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa xubinteena falanqaynta toddobaadkan shir madaxeedka ka socda dalka Sacuudiga oo ay ku kulmeen madax kala duwan oo ka socda Geeska Afrika iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta. Waxaa barbarkayga taagan saaxiibkay Cabdixakiin oo arrimahaas ila falanqayn doona, inala faaqidi doona. Bal marka hore aan soo dhaweeyey Cabdixakiin. Cabdixakiinow, soo dhawow. Waxaynu haatan bilaabi doonaa ama aynu soo qaadan doonaa qodobadaasi aynu sheegnay. Saan ogsoonnahay, caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ka socda diyaargarow ballaadhan oo ay shacabku ugu jiraan iyo xukuumadduba sidii loo soo dhoweyn lahaa wufuudda kala duwan ee ka iman doonta guud ahaan dalka Etoobiya. Dabcan waxaana la arkayaa si guud magaalada Jigjiga oo dhismayaashii la casriyeynayo, sidoo kale wadooyinka dayactar lagu sameynayo. Waxaa laga yaabaa, Cabdixakiinow, dadku inaanay faham badan ka haysan sababaha magaalada dib u habeyntaa badan loogu sameynayo, dadka qaarkood ay indhahun ka arkayaan. Bal halkuu marayaa diyaargarowga guud ee loogu jiro maalinta xuska qoomiyadaha dalka Etoobiya ee ka socda gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga?
Axmed Cabdiraxmaan Aadan Tudhi, waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaynu soo dhaweynaa daawadayaasha sida tooska inoola socda, islamarkaana inagala socda shaashada Shakaal TV. Waa dabcan waa saaad sheegtay, Axmedow, waxaynu diiradda ku saari doonaa barnaamijkan faaqidaada toddobaadka ee wararka markaasi uu ka yahay magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka, oo diyaargarow ballaaran uu ka socdo, kaas oo loogu gogol xaadayo in kalkii labaad caasimadan ay martigeliso maalinta shucuubaha iyo qoomiyadaha ee dalka Etoobiya, oo markaasi sanad walba la xuso xuskaasi, oo markaasi kolba deegaan loo asteeyo iyo goobtii markaasi lagu qaban karayo. Iyo sidoo kale shir madaxeedkan u dhexeeya Sacuudiga iyo wadamada Afrika, oo markaasi ufuud badan oo qaaradda Afrika ka socda ay ku sugan yihiin halkaasi. Kaana waxa weya in badan kulley daawadayaasha iyo markaasi dadka la socday xaaladaasi waa mid maalmihii u dambeeyey ama toddobaadka u dambeeyey loo dhegtaagaya xaaladda markaasi lagaga wada hadlayay shir madaxeedkaasi. Marka Tudhiyo, haddii aan ku horeeyo su-aashan hadda aad weydiisay ah deegaanka Soomaalida ama magaalada Jigjiga waxaa ka socda diyaargarow, diyaargarowgaasi muxuu daaran yahay? Tudhiyo, dabcan magaalada Jigjiga dadku waxay arkayaan dayactiro iyo markaasi shaqo xoog leh oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka socota magaalada Jigjiga, hadday noqoto dhinaca wadooyinka, hadday noqoto dhinaca dhireynta ama cagaarinta, iyo markaasi hadday noqoto dhinaca bilicda.
Dhinaca bilicda markii la dhahdo, Cabdixakiinow, waxaa jirta in goobihii isgoysyada ahaa ee ay dadku inta badan adhabaabeyga reer Jigjiga ay u yaqaanaan in dayactir lagu sameynayo. Hay.
Marka Axmedow, marka magaalada dadku waxay arkayaan ama ay markay soo kacaan ku baraarugayaan, ay la kulmayaan intay howlahooda maalmo maalinaha ku jiraan dayactirta magaaladan ka socda iyo markaasi diyaargarowga ballaadhan oo dadka qaar ayna ka warqabinba ujeedka magaalada diyaargarowga ugu jirto. Marka Tudhiyo, magaalada Jigjiga waxaa loo diyaarinayaa ama markaasi loo gogol xaadhayaa maalinta xuska shucuubaha iyo markaasi qoomiyadaha dalka Etoobiya oo kalkii labaad ay martigelinayso deegaanka Soomaalidu. Xuska qoomiyadaha iyo shucuubaha Etoobiya ayaa ah mid lagu soo bandhigo dhaqamada iyo markaasi shucuubaha kala duwan ee qoomiyadaha ku midaysan gudaha dalka Etoobiya. Marka Jigjiga, Tudhiyo, haddii aan daawadayaasha uga xusno, diyaargarowgani wuxuu daaran yahay xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxay wadaa iyo markaasi mas-uuliyiintu diyaargarow ballaadhan oo arrintani loogu gogol xaadhayo. Waxaa socda dayactiro waaweyn, kaabayaasha horumarinta sida dhinaca jidadka. Waxaa ka socda jidad horumarineed oo aada u socda oo markaasi waqti xaadirkan xawli ku socda. Tudhiyo, qaarkood gebagaba ayayba ku dhow yihiin oo sida la sheegay in toddobaadkan lagu soo gabagabeynaya ayaa la shaaciyey. Qaarkoodna dhexda ayay soo marayaanoo waxa weyan intaa xuska ka horeysa in lagu soo gabagabeeyo ayaa markaasi lagu wadaa. Marka maalmo kooban ayaa markaasi kolley ka dhiman. Dabcan 29-ka bishan hadda aan ku jirno Hidaar, marka laga hadlayo tirsiga taariikhda Etoobiya, Hidaar maxay 29-keeda oo ah bil maanta hadda aan ku guda jirno Gudaha Etoobiya marka la joogo ayaa la qaban doonaa xuska qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Etoobiya.
Way hagaag, Cabdixakiinow, bal waxaad ka soo shanqarisay ama aad si faahfaahsan uga soo sheekeysay diyaar garowga ballaadhan ee loogu jiro ay shacabka caasimadda iyo guud ahaan loogu wada jiro sidii loo soo dhoweyn lahaa martida guud ahaan ka kala imanaysa dalka Etoobiya iyo sidoo kale dee qowmiyadaha kala duwan. Bal Cabdixakiinow, maxaa la isdhihi karaa way uga dhigan tahay shacabka deegaanka Soomaalida in markii labaad ay caasimadda deegaanka Soomaalidu ay martigeliso madasha intaas la eg ee ay ku kulmayaan qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya?
Ka deegaan ahaan marka laga hadlayo, kolley waxay uga dhigan tahay horta qoomiyadda Soomaalidu waa qoomiyad ballaadhan oo lagu yaqaanay soo dhaweyn iyo markaasi furfurnaansho iyo markaasi maxay ahayday in ixtiraam iyo markaasi waxyaabo fara badan oo wanaaga lagu ogaa. Marka shacabka deegaanka marka aad guuxooda iyo sawaxankooda dhegaysato iyo qaabka ay ugu dhegtaagayaan munaasabadan xuska qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Etoobiya ee deegaanka Soomaalidu martigelinaya, gaar ahaan aan idhahde caasimadda deegaanku, waxay sheegayaan inay uga dhigan tahay guul deegaanka Soomaalida sanooyinkii ugu dambeeyey waxa inay ka hana qaaday nabadgelyo waarta iyo maamul suban, taasna ay dhalisay in ka shacab ahaan iyo maamulka deegaankan oo markaasi isgarabsanaya ay martigeliyaan munaasabadaha waaweyn ee markaasi gudaha dalka Etoobiya ka dhacaya.
Way Cabdixakiin, saan ogsoonnahayba maalintaasi waa maalinta saad adiguba sheegtay, dadka badankoodna ay ogsoon yihiin, waa maalinta la aasaasay dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya. Maalintaas dastuurku wuxuu midaynayaa ama uu mideeyey shucuubaha kala duwan ee ku wada nool dalka Etoobiya ee kala diimaha ah, kala afka ah, kala dhaqamada ah. Maadaama oo sanadkan markii labaad ay caasimadda deegaanka Soomaalida ay martigelinayso, qowmiyadaha kala diimaha iyo kala dhaqanka iyo kala luuqada duwanina ay isugu imanayaan, bal maxaa la isdhihi karaa way kala faa'iidi karaan oo way kala baran karaan qowmiyadahaas?
Axmedow, marka laga hadlayo qoomiyad ama qoomiyado marka laga hadlayo, dabcan sida ay daawadayaal badan oo hadda si toose noo daawanaya ay markiiba ay garowsan yihiin, waa shay ballaadhan weeyaan oo qoomiyad walba waxay wadataa afkeedii iyo dhaqankeedii iyo wixii u gaarka ahaa ay kaga socneyd qoomiyadaha kale ayay wadataa.
Aad iyo aad.
Marka qoomiyad walba wixii ay wadatay ayay qoomiyaddii kale ula imanaysaa. Marka dhammaan qoomiyadahan Etoobiya waxay iskugu imanayaan goob loo asteeyey. Deetana qoomiyad walba Soomaalidaa soo bandhigaysa waxay Soomaalidu waxay dhaqan ahaan u leeyihiin, hadday tahay ciyaaraha iyo waxyaabaha markaasi Soomaalidu ay caanka ku tahay.
Dee dabcan waxa ugu muhiimsan ee Soomaalidu, siba gaar ahaan deegaanka Soomaalidu caanka ku yahay ee lasoo bandhigi karaayo waa
Dhaantada. Aada weyn, ha, waa dhaantadii. Oo waxa weyn deegaanka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dhaantada iyo waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo iyo dhaqankaba.
Iyo dhaqankaba, aad iyo
Sidoo kale qoomiyad walba oo ka mid ah qoomiyadaha Etoobiya halkana iman doontaay waxay keeni doontaa dhaqankeeda iyo afkeeda iyo waxay kaga dugan tahay qoomiyadda kale ee dhigeeda ama la deegaanka ah.
Aad iyo aad.
Halkaa markaa waxaa ka soo baxaya iskaashi iyo markaasi is aqoon isweydaarsi, in isdhexgal meesha ka yimaado oo qoomiyad walba ay barato qoomiyadda kale dhaqankeeda iyo afkeeda iyo waxyaabahay caanka ku tahay iyo waxyaabahay kaga dugan tahay qoomiyadaha kale ee dalka. Halkaa markaa waxaa ka imanaya isfahan, iskaashi, aqoon isweydaarsi iyo markaasi wada noolaanshaha iyo isdhexgalku ballaadha, oo qoomiyadda Soomaalidu haddii soo bandhigtay way dhaqankeedii, qoomiyadda Oromada iyo qoomiyaddii Axmaaradu iyo tii Dhabuubtu waxay la yimaadeen meesha markay meel iskugu keenaan, qoomiyad walba waxay qaadanaysaa ahmiyadda ah qoomiyadahani waxay qoomiyadda iyagu lagaga bedelan yahay, oo iyagu waxyaabaha qaar laga midaysan yahay baa jiro qoomiyadaha qaar, sida Oromada, qoomiyadda Oromada oo kale iyo maxay ahayd Soomaalida. Marka dhaqan ahaan laga hadlayo way isyar sawaabiyaan oo way ishoos yimaadaan. Marka Axmedow, haddii aanu daawadayaasha aynu u xusno, dee waxyaabaha ugu waaweyn oo kaliya la kala faa'iidayo waxa weeyaan isweydaarsiga dhaqanka iyo afka iyo qoomiyad walba waxay meesha la soo shaac tagayso, iyo markaas in la kala faa'iidaysto, oo ahamiyadda ugu weyn ee laga leeyahay xuskani in ay isdhex galaan qoomiyadaha Etoobiya ee ku wada nool ee markaasi walaaleeyey dastuurka dalka Etoobiya.
Aad iyo aad. Cabdixakiinow, aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa xubinteenii falanqeynta toddobaadka ee Shakaal TV. Cabdixakiin, haddaan usoo laabto dhanka diyaar garowga, dabcan adna waad carrabaabtay, waxaad tiri bulshada guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalidu markaad dhex gashid goobaha la isugu yimaado ee lagu wada shaaho, waxa ugu badan ee laga hadalhayo waa u diyaar garowga iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa munaasabadda weyn Martida kala duwan ee inagu iman doonta.
Dabcan.
Waxaa jirta, Cabdixakiinow, mar Shakaal TV ay mikrofoonka la dhex martay aragtida dadweynaha iyadoo qaadaysa habka loogu diyaar garoobayo iyo habka loo ay usoo dhaweynayaan shacabka deegaanka Soomaalidu martida kala duwan ee u imanaysa. Bal haddii daawadayaasha aynu tusi lahayn qaar ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida ama shacabka caasimadda oo aragtidooda iyo habka loogu diyaar garoobayo iyo habka loo soo dhaweynaya muujinaya, way fiicnaan lahayd.
Muujinaya.
Waxaan jeclaan lahaa dhanka farsamada inaan ka codsano inay inoo soo daayaan qaar ka mid ah Hadalladii dadkaasi oo iyagu soo dhaweynaya, sidoo kalena aad ugu heelan inay maalintaasi ay martigeliyaan shacabka deegaanka Soomaalidu.
Hadalladii dadkaas. Martigeliyaan maalintaa
Xuska maalinta qowmiyadaha ee lagu qabanayo deegaanka Soomaalida waxay farxad u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan ee deegaanka Soomaalida. Sida fiican loogu diyaargaroobay waxa ay ku soo beegtay waqti deegaanka uu ka dhacay horumar fiican iyo isbeddel dhab ah oo deegaanku 100% yahay nabadgelyo, horumar badan oo aan deegaanada kale u qabsoomin uu ka qabsameeg. Bulshada qowmiyadaha dhammaan qowmiyadaha Itoobiya oo dhan soo arag furfurnaanshihii isdhexgal xil uu ka bilaabmay. Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in lagu qabto deegaanka Soomaalida.
Wallaahi arrintan horta kow adigu waxaan aaminsanahay horta dee yacni in aan fursad inay tahay aan ku tusi karayno Itoobiyada kale sida yacni dowladnimada ka jirta deegaanka oo kale, nabadgelyada ka jirta, isku xidhka bulshada iyo dowladdu sida iskugu xidhan yihiin. Fursad aan kusoo bandhigi karayna bay aniga ila tahay inay tahay midaasu. Innagana de waxay inoo tahay dhalinyar ahaan iyo dowlad iyo adigu shacabka iyo dowladda. Kolley dowladda hadda dee doorkoodii si fiican bay u wadaa. Dib u habeyn badan baa lagu sameynaya magaalada, sida hadda waddada managementiga kililka dhexdiisa oo kale oo laamigii la dhigayo oo intaa ka hor la dhigayo, dhalinyartii mass sportiga oo la tababarayo. Dowladdu marka booskoodii si fiican bay uga ciyaaraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay shacabkuna inay booskooda inay ka qaataan iyo doorkay ku lahaayeen arrintaas.
Waa hagaag daawadayaal, xubintaasi waxay qayb ka ahayd qaar ka mid ah shacabweynaha magaalada Jigjiga oo markaasi mikrofoonka Shakaal TV la dhex mariyey, waxayna markaasi xuseen islamarkaana ay si ballaadhan oo ahmiyad la uga hadleen soo dhaweynta ka Soomaali ahaan ama ka deegaan ahaan ay u soo dhaweynayaan maalinta ballaadhan ee xuska qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Etoobiya oo markii labaad deegaankan Soomaalidu uu martigelinayo. Waxaan weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka oo markaasi aynu ku dul istaagi doonay, ku dul istaagayna dabcan aan idhaahdee marka ugu horeyn falanqeynta iyo markaasi diyaargarowga ka socda magaalada Jigjiga ee ku aadan xuska qoomiyadaha oo maalin ballaadhan oo deegaanka lagu qaban doono ah, iyo sidoo kale shir madaxeedka Sacuudiga iyo Carabiga Sacuudiga ka socda oo markaasi qaar ka mid ah wufuudda qaaradda Afrika halkaasi ay tegeen. Axmedow, bal haddii aynu kusii soconno barnaamijkeena iyo markaasi falanqeynteena, isla markaana daawadayaasha bal aynu usii bilaabno xaaladda barnaamijkeena iyo falanqeynta maanta uu xambaarsan yahay. Weli waxaynu aynu weli ka hadlaynaa isla diyaargarowgii qoomiyadaha deegaankan Soomaalida lagu qabanaye. Marka laga yimaado diyaargarowgan ballaadhan iyo markaasi kaalintii shacabka hadda daawadayaasha ay nala soo arkeen, xukuumadda deegaankani ka arrimisa, bal haddaan dul istaagno kaalinta iyo markaasi soo dhaweynta arrintan, ahmiyadda ay siinayso in lagu qabto kalkii labaad deegaanka Soomaalidu, muxuu ka dhigan yahay, doorkuusa maraya?
Cabdixakiin, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan dee si guud deegaanku wuxuu ku jiraa, saad adiguba sheegtay, dadka daawadayaasheenuna ay wada ogsoon yihiin, shacab iyo xukuumad guud ahaan waxaa lagu jiraa diyaargarowgii. Haddaan eegno kan kaalinta ay dowladdu ku leedahay diyaargarowgan, dabcan waxaan dhihi karnaa, Cabdixakiinow, culeyska ugu badan iyo diyaargarowga ugu badan wuxuu ka socdaa dhanka xukuumadda iyo dowladda. Sababtoo ah hadday noqoto dhanka jidadkii, dhankii goobihii martida la dejin lahaa iyo maalintaasi dee habkii loo maamuusi lahaa madaxda iman doonta.
Waa gartay.
Dabcan Cabdixakiin, waxaan ogsoonahay keliya shucuubuhu, shacabku keliya isuma imanayaane, waxaa imanaya deegaan walba madaxdiisii iyo shacabkiisii. Marka xukuumadda waxaa saaran oo ay ku guda jiraan habkii maalinkaas loo maamuusi lahaa, goobo ku habboon oo madaxdaas u qalanta habkii loo dejin lahaa, hadday yani jiifkii noqoto. Sidoo kale xukuumadda waxyaabaha ugu badan ee maalinkaas waajibaadkeeda gudan doonaan ee saaran waxaa ka mid ah eegana ka muuqda diyaargarowga ay xukuumadda ku jirto maalintaas, maadaama ay isugu imanayaan dhammaan qowmiyadihii dalku, in maalintaas amniga deegaanka iyo maxaa la yidhaha ka caasimadaba uu noqdo mid xasiloon, mid yacni muujinaya amniga deegaanka Soomaalida ka jira. Dabcan laamaha ammaanka iyo arrimo iyo booliskuna hadda shaqadoodii way wadaan. Waxaa xusid mudan in maalin dhaweed Booliiska ku sugan caasimadda deegaanka Soomaalida ee ka howlgalayay ay shir ay galeen, shir ay kaga arrinsanayeen habka maalintaas amniga caasimadda loo wajihi lahaa.
Waan gartay.
Sidoo kalena shalay oo u dambeysay ama daraadana idhaahdee, waxaa la qabtay shir loo qabanayay qaar ka mid ah wadayaasha ka shaqeeya, wadayaasha bajaajta ee ka shaqeeya gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida, oo iyaga laftirkooda maalinkaas shirkaas lagaga hadlayey habkii ay ugu adeegi lahaayeen, maadaama iyagu yihiin gaadiidka ugu badan ee ka shaqeeya caasimadda, shacabka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa maalinkaas habka loola qabadsiin lahaa, amnigu siduu noqon doono.
Gaadiidka. Waan
Marka si guud waxaan dhihi karnaa xukuumaddu dhankeeda diyaargarowgu aad buu culeyska ugu badan waxaan dhihi karnaa xukuumadda qaadanaysa, iyadoo weliba shacabka kaashanaysa. Marka Cabdixakiinow, waxaynu odhan karnaa si guud deegaanka waxa ka socdaayay waa arrin dabcan qof kasta oo deegaanka soo joogay uusan horay u arag. Marka waxaan leenahay, Cabdixakiin, diyaargarowga ugu badan wuxuu ka socdaa dhanka xukuumadda iyo dowladda aad iyo aad.
dhinaca xukuumadda. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Axmed Tudhi. Bal Axmedow, waxaan jeclaan lahaa inta aynaan weli sii tibaaxin ee barnaamijkeena qaybaha kale uu xambaarsan yahay iyo falanqaynta toddobaadkani oo dadku ay aada u xiiseynayaan in bal xaaladihii ugu dambeeyey aynu daawadayaasha la wadaagno. Waxaan jeclaan lahaa adiga hadda waxaad ka dhawaajisay in xukuumaddu iyo si gaara hay-adaha ammaanku ay ku jiraan diyaargarow doorkooda ay ku muujinayaan si xaaladda ammaanka ee magaalada loo sii laba jibaaro, markaasi loo xakameeyo, maadaama marti ay wax martigelinayso wufuud kala duwan oo qoomiyadaha dalka Ethiopia.
Aad iyo aad.
Waxaa xusid mudan, Axmedow, aan ku dare hogaanka nabadgelyada maamulka magaalada Jigjiga oo markaasi sidoo kale waraysi siiyey Shakaal TV. Waxa uu sidoo kale dul istaagay isla markaa isaga laftigiisa uu ka warbixiyey, isagoo ku hadlaya afkii laamaha ammaanka maamulka magaalada Jigjiga, in kaalintoodii ay wadaan oo markaasi ay wadaan diyaargarow ballaaran oo ka hay'ada amni ahaan ay maalintaasi kusoo dhaweynayaan iyo markaasi gogol xaadh.
Aad iyo aad.
Marka Axmed, waxaan jeclaan lahaa intaynan bal usii gudagelin mawduucyadeena kale ee uu xambaarsan yahay falanqayntu, nuxur ka mida hadalladaas hogaanku ka jeediyey xilliguu Shakaal waraysiga siinayay inaan daawadayaasha u yar xusin isla markaana aan usoo diino.
Aad iyo Aad iyo aad.
Runtii dadaal kala duwan oo ay wadaan hay-adaha nabadgelyadu ayaa runtii keenay inay xaaladda nabadgelyada maamulka magaaladu aada u deganaato, taasoo sababtay runtii magaaladu inay noqoto meel lagu soo hirto, hadday noqoto shirarka kala duwan ee heer dal iyo hadday noqoto si guudba inay magaalada kusoo qulqulaan maalgashadayaasha kala duwan. Kulley saad aragtay, magaalada dhismayo aada u kala duwan baa ka socda. Taana waxaa sababtay in waxa weeye waa nabadda weeye, waa nabaddaa taalla wey. Shantii Soomaaliyeed baa isku timid. Runtii taana shaqooyinkaana waan sii wadi doonaa. Kulley si joogtaana waa shaqooyinka amnigu waxay kaga duwan yihiin shaqooyin kale, waa shaqooyin had iyo jeer si joogtaa loo qabto wey. Cisho walba waa laga shaqeeya, saacad walba waa laga shaqeeya. Taasaa keentay markaa inay si joogtaa loo waayo haddii waqti yar in yaroo gaabi hadduu dhaco, laga yaaba inay xaaladda nabadgelyada magaalada leeyahay aad bay u fiicantay inay xumaato. Marka had iyo jeer gacan biraa lagu haya, had iyo jeer gacantaa lagu hayaa, shaqo u baahan in laga joogsada maaha.
Hogaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay si ballaaran ugu diyaargaroobeen munaasabadda xuska qowmiyadaha iyo shucuub dalka Itoobiya.
Sidoo kale kulley saad ogtihiin, ka maamul magaalo ahaan waxaa beryihii ugu dambeysay kulley waxaad dareemayseen dhaqdhaqaaqyo iyo dadaal aad u fara badan dheeriya oon wadnay, taasoo ah waxay nagu soo dhow munaasabadii Hidhaar 29-keeda oo ah maalinta qoomiyadaha Etoobiya oo lagu xusi doono maamulka magaalada Jijiga sanadka 2016-ka. Marka maadaama muddo kooban ka harsan tahay oo ay noo iman doonaan shacabka Etoobiya, oo shacabka Etoobiya 120-ka milyan dadkii matalayay ama mas-uuliyiintooda ay noo iman doonaan, oo ah iminka soo qaad 12-ka kilal iyo labada maamul magaalo ayaa noo iman doona mas-uuliyiintooda. Martida culus ee nagu soo socota dee kuley diyaar garow kala duwan baa wadnaa. Kaayad amni ahaan shaqooyinkii aan haynay waan sii laabanlaabnay, saacadihii la shaqayn jiray in ka badan baan shaqaynaa. Kulley shaqooyinkaasoo ah kulley inaan xoogga saaray hadday noqoto zoonashi blookyadii magaalada, kulley dadaalkii aan samayn jiray in ka badan baan samaynay runtii.
Waa tahay daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa hogaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Jigjiga oo Shakaal TV isaguna xafiiskiisa waraysi ku siiyey, kana hadlayey habka kalaama ammaan ahaan ay ugu diyaar garoobayeen xuska maalinta qoomiyadaha dalka Etoobiya. Cabdixakiinow, haddii aynu qodobkaasi maalinta xuska qoomiyadaha dalka Etoobiya ama maalinta la ansixiyey ee la aas-aasay dastuurka dalka Etoobiya, qodobkaas haddaynu halkaa kaga imano, waxaa jirta shir madaxeedka Africa iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo ka furmay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, oo dabcan ay isugu yimaadeen wufuud iyo madax kala duwan oo ka timid dalalka Africa iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Dabcan bal Cabdixakiinow, muxuu daaran yahay shirkan toddobaadkan ka socda dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad ee magaalada aan idhaahda ee Sacuudi Carabiya?
Waa hagaag Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Bal haddaynu daawadayaasha dib u celino xusuustooda, waxay toddobaadkan kala socdeen warbaahinada kala duwan ee Soomaalida iyo markaasi kuwa caalamkaba, isla markaana ay arkayeen shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Sacuudiga oo markaasi wufuud kala duwan oo qaaradda Afrika ka socda ay ku qulqulayeen magaalada Riyaad ee wadankaasi Sacuudiga. Dabcan Axmedow, haddii aynu bal dul istaagno ujeedka kulankaasi, wuxuu xambaarsanaa dhowr mawduuc oo markaasi ujeedadiisu ahayd in halkaa loogu kulmo. Halkaa waxaa gaadhay oo markaas sidii daawadayaasha ay warbaahinada kala duwan kala socdeen, waxaa gaadhay oo markaasi wadama kamid ahaa madaxda qaaradda Afrika ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo markaasi soo gaadhay magaalada Riyaad oo lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaa halkaasi gaadhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi isaguna halkaas lagu soo dhaweeyey. Waxaa kaloo kamid ahaa madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki baa isaguna kamid ahaa oo gaadhay, iyo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, sida warbaahinada kala duwanaysa daawadayaasheena ay kala socdeen. Madaxdaas iyo madax kaleba waxaa gaadheen magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxdaasi, madaxda Carabeed ee wadankaasi, markaasi dhaxal sugaha Sacuudiga Salmaan. Marka shirkaasi Axmedo waxa uu daarnaa un, bal intaynaan gudaha usii galin, kulan dhowr mawduuc isku huwanaa oo markaasi ujeedadiisu ahayd in la kala guro, isla markaana ujeedooyin kala duwan iyo aragtiyo kala duwan lagaga hadlayay.
Bal Cabdixakiinow, waa runtahay waxaad sheegtay yani shirkaasi inuu ahaa shir ballaaran oo ishuwan oo lagaga hadlayay qodobo kala duwan. Bal maxaynu soo qaadan karnaa oon daawadayaasheena u sheegi karnaa oo ka mid ah hal iyo laba qodobada ugu muhiimsan ee lagaga wada hadlayay shirkaasi?
Axmedow, haddii aynu xusno waxyaabaha ugu muhiimsanaa lagaga hadlayay, kow waxa uu ahaa iskaashiga Sacuudiga iyo Africa oo markaasi laiska kaashanayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wadamada geeska iyo markaasi Sacuudiga, sidii laisku widaarsan lahaa waxyaabaha ganacsiga iyo badeecadaha, iyo markaasi arrimo fara badan oo kamid ah iskaashiga labada wadan, wadan walba uu la yeelanayo Sacuudiga. Arrimaha ugu waaweyn markaa qodobkaas kaas buu ahaa. Ka labaad markaasi shirku waxa uu xambaarsanaa markaasi lagaga hadlayay shirka ururka iskaashiga wadamada Islaamka oo markaasi iyadan lagaga arrinsanayo oo lagaga hadlayay wadan walba mowqifkiisa ka aadan dagaalka Israel iyo Falastiin u dhexeeya, oo markaasi isagu ah dagaal waqti xaadirkan adduunka ka taagan oo isha aada loogu hayo, isla markaana wadamada Carabta ee Muslimiinta iyo markaasi wadamada Muslimiintuba ay kaga hadlayeen mowqifkooda ka aadan xaaladaasi. Ka kale waxaa lagaga hadlayay mowqifka ku aadan dagaalka Gaza, iyo sidoo kale wuxuu ahaa shirka Jaamacadda Carabta oo markaasi isagana kamid ahaa mawduucyada ujeedka meeshaasi lagaga hadlayay shir madaxeedka, oo markaa Jaamacadda Carabta iyo wadamada Jaamacadda Carabtu ay ku midaysan yihiin halkaas lagaga arrinsanayay waxyaabaha markaasi loo ajandeeyey in kulanka lagaga hadlo. Marka qodobadaas ayaa kamid ahaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee shir madaxeedkaasi uu furmay.
Way Cabdixakiino, waxaad xustay madaxda Africa ka tagtay ee shirkaasi ka qaybgelaya, waxaa ka mid ahaa madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan warbaahintu ay tabinaysay, sidoo kalena kasoo dhex muuqday isaga oo gacanta duuban. Dabcan Cabdixakiinow, aragtida ama muuqaalka madaxweynaha ee ay shacabku iyo bulshaduba wada arkayeen wuxuu dheliyay hadalhayn ballaaran oo ay dadku isweydiinayeen maxaa ku dhacay madaxweynaha, qaliin buu galay, iyo dadka qaar weliba waxaan arkay meelaha qaar dadka faalladaba ay bixinayaan ay ku aadan tahay madaxweynuhu ma howlgalkii xagga cidhibtirka khawaarijta Al-Shabaab ayay waxyeelo soo gaadhay iyo waxyaabo kala duwan. Marka bal maxaynu inagu kala soconay ka shakaal ahaan, maadaama oo inagu xaaladaas inagu maxaynu ku sawiri karnaa ama aynu odhan karnaa way ahayd qalinka madaxweynaha, amase maxaynu xooga ka haynaa?
xaaladaas Axmedow, waa runta, daawadayaashu waxay markaasi arkayeen iyo waxa weyan cid walbuu la socotay shir madaxeedkaas xilligii uu furmay madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xilligii uu kasoo degay diyaaradda, isla markaana lagu soo dhaweynayay gegada diyaaradaha ee magaalada Riyaad. Waxaa la arkayay madaxweynaha oo markaas saad sheegtay gacantiisu markaa ay duubnayd, waxaa ku xidhnaa Duubkii loogu talagalay jabka iyo dhaawacyada qofku markuu gacanta kasoo gaadho.
Aad iyo aad.
Axmedow, sidaan kasoo xiganay ama markaasi ay sheegtay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ama Villa Soomaaliya ay ka sheegeen dhaawaca markaasi Madaxweynaha, waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu galay qaliin dhinaca garabka ah, qaliinkaasoo markaasi uu xaalad caafimaad oo isaga u gaar ahayd, isla markaana qaliinkaasi markii uu kasoo baxay isagoo markaa dhaawaciisu aan soo bogsanin si deg deg oo markaasi shirkaasi uga soo qayb galay.
madaxweynaha. Aad iyo aad.
Taasna waxay muujisay markaasi in isagoo dhaawaci aan kasoo bixin oo markaasi weli gacanta u duuban tahay, isla markaana la dareemayo dhaawaca madaxweyne ka muuqda madaxweynaha, in sidoo kale uu kasoo dega diyaaradda. Axmedow, waxaa kaloo xusid mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadda aad adigu sheegtay, waxa uu waxa weyn horsocod ka yahay markaasi ama uu hormuud u yahay dagaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya kula jirto argagixisada Al-Shabaab ama khawaariija Al-Shabaab, sida ay ku sheegeen xukuumadda federaalku, kaas oo markaasi deegaano ka mid a dalka Soomaaliya ka socda xilliyadii ugu dambeeyey. Axmedo, markaa waxaa la arkayay madaxweynaha oo markaasi laftigiisa ay ka muuqato xaaladaasi uu ku jiray, in tintiisu ay baxday, garhkiisu uu markaasi baxay, oo madaxweynaha oo markaa tintii garhka waxa ay muujinayso dagaalka uu ku jiro awgeed in
yani xaaladda uu ku jira iyo duruuftu yani sidayna ugu saamaxaynin yani Mararka qaar dee uu ula falgelayo ciidamada hawsha kula jira.
Aada weyn. Aada weyn. Aada weyn.
Dabcan Cabdixakiinow, taas adaa ku haystaye, xaaladda askartuba iyo ciidamaduba De dabcan waa mid iyadu u baahan in lala falgalo.
Waa hagaag.
Dabcan Cabdixakiinow, inuu madaxweynuhu tinta iska jaro, inuu garhka iska habeeyo, dabcan dadkuna way ogsoon yihiin, inaguna waan ogsoonahay inuunan kari waayin. Waxaan dhihi karnaa un madaxweynuhu wuxuu ilaalinayay moraalka askarta iyo ciidanka, xaaladda ay ku sugan yihiin inuu kula sugnaado.
Aada weyn.
Aad iyo aad. Cabdixakiin, adaa ku haystaye hay.
Waa hagaag. Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Bal haddiina daawadayaasha aan wax kasii xasuusino ujeedooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka intuu halkaa ku sugnaa waxyaabihii halkaasi uu ku qabtay. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay wufuud kala duwan oo qaaradda Afrika ka timid oo halkaas ku kulmeen. Waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, Doctor Abiy Axmed, iyo madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi waxay ku yeesheen kulan. Axmed, kulankaa waxaa lagu sheegay, sida ay wararku inagu soo gaadheen, in lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka u dhexeeya labada dal iyo markaasi sidii gacan looga siin lahaa dagaalka xukuumadda federaalku ay kula jirto xarakada Al-Shabaab ay kula jirto, sidii markaasi cidhibtirkeeda looga garab siin lahaa Xasan Sheekh. Sidoo kale Axmedow, haddii aanu daawadayaasha u xusno waxyaabihii toddobaadkan soo qabsama ama uu ka dhacay wararkii ugu dambeeyey, waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Eritrea, Asiyaas Afwerki, ayuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Halka Axmed Tudhiye waxaa iyadana ay kaga wada hadleen uun xidhiidhka udhexeeyey, xidhiidhka soo jireenka udhexeeyey Soomaaliya iyo Eritrea, oo markaasi dabcan ah mid taariikhi oo waxa weeye salka ku haya waxay xidhiidh dheer, isla markaana dabcan ay xusid mudan tahay in Eritrea ay qayb ka tahay ama markaasi ay qayb ka ahayd ciidamo fara badan oo tababar kusoo qaatay halkaasi oo markaasi ka tirsan ahaa cutubada ciidamada federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud markaa uu halkaasi intii uu joogay, Axmedow, kulamada kula qaatay qaar ka mid a madaxda Carbeed ee markaasi halkaa uu kula kulmay oo markaa uu kala hadlay xaaladaha kala duwan iyo markaasi mawduucyada, ujeedooyinka markaasi halkaa lagaga wada hadlayay iyo markaasi mowqifka ku aadan bal xukuumaddiisu kaalinta ay ka qaadanayso markaa waqti xaadirkan dagaalka ay ku jirto iyo waxyaabaha uga qorshaysan xilliga dagaalkaasi uu soo ciribtiri karo iyo si intaas ayuu daarnaa Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii uu la qaatay wufuudda kala duwan ee halkaasi.
Aad iyo aad. Hagaag, aad baad umahadsan tahay Cabdixakiinow. Dabcan daawadayaasheenuna xogahan aan ka sheekaynayno waxaa laga yaaba inay dhagahoodu ay sii buhbuhiyeen de imika baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinada caalamka ayaa lagala socda. Cabdixakiin, haddaan weli kusii socono qodobkeenan ah ee shirka shirmadaxeedka ka socda dalka Sacuudiga, waxaad xustay qodobada lagaga hadlaya inay ka mid ahayd iskaashiga iyo wadamada Islaamku mowqifka iyo mabda ay ka taagan yihiin xaaladda Falastiiniyiinta ama marinka Gaza.
Iskaashiga.
Bal maxaa ugu muhiimsanaa oo shir wadamada Islaamku ay isla soo hadal qaadeen xaaladda marinka Gaza iyo sidoo kale Falastiiniyiinta?
Dabcan Axmedow, bal haddii aan daawadayaasha taa laftigeeda u bildhaamino oo aan wax uga sheegno dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israel oo ah dagaalka xilli waqti xaadirkan ugu weyn ee adduunku Uu naadinayo, uu dhegta u taagayo, oo markaasi ah mid meel qadhaadh maraya, isla markaana saacad walba iyo sikin walba duqeyn ay ku socdaan Israel oo markaasi ka imanaya dhinaca Falastiiniyiinta ama Yuhuudda. Dabcan wadamada Islaamku, wadamada iskaashiga Islaamku, ururka Islaamku, waxaa halkaasi ay kaga wada hadleen mowqifyadooda ku aadan arrintaasi iyo wadan walba sida uu u arko xaaladaasi. Arrintan, Axmed, waxay imanaysaa, bal haddii aynu xusno, xilli loo dhegtaagayay wadamada quwadda leh ee Islaamku in ay xaaladan dagaalka Gaza ee Falastiin ay ka hadlaan, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu garab istaagay Israel si uu u muujiyo taageerada uu hayo Israa'iiliyiinta, si uu u taageerayo, ugu taageerayo inay la dagaalamaan Falastiiniyiinta. Waxaa markaasi ugu weynaa warbaahintu ay werinaysay, isla markaana dadku ay naadinayeen wadamadii Islaamka quwadda lahaa
wadamada Islaamku kaalin intee leeg bay qaadan doonaan baa la isweydiinaya.
Yaa la isweydiinayay.
Aad iyo aad.
Marka shirkan oo markaa iyagoo ka faa'iidaysanaya, waxaa la isweydaarsaday wadan walba iyo markaasi mowqifkiisa ku aadan dagaalka Falastiin iyo markaa Duqeymaha ku socda marinka Gaza iyo halkuu ka taagan yahay.
iyo halkuu ka taagan yahay.
Madaxda waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu madashaasi ka jeediyey mowqifka xukuumaddiisu ay markaasi ka leedahay ama markaasi ay ka arkaan dagaalka Falastiiniyiinta ay markaasi ka imaanaya dhinaca aan idhaahde Israa'iil. Xasan Sheekh waxa uu, Axmed, uu carabka ku dhuftay islamarkaana uu sheegay inuu cambaareynayo dagaalkani. Waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey intii uu halkaasi ka hadlayey in ay muhiim tahay dagaalkaasi inuu istaago oo waxa weeyaan Oo lasoo afjaro, oona waqti xaadirkan muhiim ahayn inuu dagaalkaas halkaa kasii socdo, maadaama oo waxa weeyaan dad badan oo rayid oo Falastiiniyiina halkaasi lagu xasuuqay, islamarkaana Yuhuuddu dagaal ba'an halkaas ay ka wado.
oo lasoo afjaro.
Axmedow, haddii bal daawadayaasha waxaan jeclaan lahaa inaan nuxur ka mid a hadalkii khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in bal aan la wadaagno daawadayaasha.
inaan daawadsiino,
Today, I am honored to participate in this extraordinary summit regarding Gaza, which is being held under the severe circumstances that Palestinian civilians and children are experiencing in Gaza as we speak right now. I would like also to express my sincere gratitude and appreciation to the Kingdom of Saudi Arabia for the generous hospitality and warm welcome accorded to me and my delegation since our arrival. Your Majesties, Highnesses, Excellencies, ladies and gentlemen. What is happening in Gaza contradicts all the norms, laws, and human values and threatens the security and the safety of the region as a whole. Today, the world and us, we cannot be silent on the ongoing destruction of Gaza.
Waa hagaag, mar kale isu soo noqod wanaagsan. Kaasina intaasna waxay qayb ka ahayd khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey madashaas iyada, weliba uu ka cabirayey taageerada iyo sidoo kale mowqifka xukuumadda Soomaaliya ay ka taagan tahay dagaalada ka socda marinka Gaza ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Cabdixakiinow, waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijkeena, waxaana rabaa inaad adigu barnaamijkeena soo xidho.
Dabcan aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed, oo waqtigu ciriiri nagu ah awgeed waanu jeclaan lahayn in daawadayaasha falanqeynta aan usii wadnay, islamarkaana xaaladihii ugu dambeeyey ee wararkii toddobaadka dhacay iyo waxyaabihii ugu waaweynay inaynu u falanqeyno aynu la wadaagno, laakiin waqtigu ciriiri nagu ah awgeed, islamarkaana waxyaabihii kale TV ugu talagalay daawadayaasha oo hawada kusoo jira, intaas baynu toddobaadkan barnaamijka kusoo gabagabinaynaa. Waa hagaaga daawadayaal, toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni xogta falanqeynta toddobaadka. Waxaa garabkayga taagnaa islamarkaana ila falanqeynayay weriye Axmed Cabdiraxmaan Tudhi oo kamid ah bahda Shakaal TV. Aniga guud ahaanba bahda Shakaal TV isku duuban, intaanu waraysigan ama barnaamijkan mid lamid a hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagnaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.